Samayn doonaa, saa dhihi doonaa, waa been. Dadka dhan waa eedayaasheen iyo adeeryaasheen, waxa la sheegaya dhan walaalaheen. Qof aan maanta kulli waa familkeenna, waa dad Murursado ah wey. Gabadha waa la dulmiyey, baasaboorkeedina naag caana lagu soo kaxeeyey, hooyadeedna waa la dilay, hantiday lahaydna waa lagala wareegay. Ayaduna waa victim, qof maskiina wey, victim, ilmo yar oo lagu tacadiyey oo victima weeye. Anigana waxaa idinka codsanaa inta hoos fadhida kuma jiro h oo aniga laalush la siiyo ama lee waxaas ka aamus kuma jiro. Waxaan codsanayaa qof kastoo ehel saaxiib aan nahay, la iima soo kaa dhex mari karo wax ku saabsan laalush. Waxaa la iisoo kaa dhex mari karaa keliya wax ku saabsan cadaalad inaan samayno. Gabadhaas wixii ay xaq u leedahay inay hesho ayaa loo baahanya, wayna helaysaa. Arrintuna sidaa u malaysaa noqoma doontay, si ka weyn noqon doontaa. Hadda idin sheega, annagoon qofna ku xumayhayn, annagoon qof cadaawad u qabin, annagoon cadaalad darro ka shaqayhayn, mana dhici karto inaan gabadhaasoo Afrika joogto intaan ka hiilino oo micnaha iyada u hiilino inaan dulmino qof kale oo Yurub lala joogo. Ayadana ka hiili mayno, qof kale inta la joogo ka hiili mayno. Waxaan rabnaa qiila waqaale iyo waa la yidhi way taa maahe, warka runtiisaan keenaynaa. Waana ogaa doontaan arrintan dowladaha Maraykan, Ingiriiska iyo Holland way soo faragelinayaan, faragelin qaawan ay soo faragelinayaan. Cabdullahi, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxbaa igu soo noqon yahay. Marka niyow, waxaa ku weydiinayaa gabadhan horta waa arkay Ridwaan wiilka la dhaho oo nimankii naagaha wareyska mihiisaan ka soo arkay. Maamada oo sheekaynaysana waa arkay. Maamada horta mudgal, maamada horta inay munaafaqadaynayso mar horaa fahmay, laakiin gabadhii aawday, ayadii gabadhii aawday maamay ku saaranta.
Daahirow, waa in yar Yusuf, Daahirow, su-aalaan ku weydiinaa in adeer.
Cabdullahi, warkaa dhamaystay, Safiya.
Ma in yar waaye. Dictoorka adeer oo dhintay maxaa lagu haystaa? Ya ani ma joogini, Aadan Wagaaf uu dhintay, taasaan rabaa inaa ogaado.
Okay, sugal mar.
Ma dhammaysatay? Okay, gabadhan marka gabadhii
Iga dabagee.
Ahe, sug, adigu waxa aad weydiisay Daahira weydiisay, waa mashquulsan yahay.
Anigu hawsha ka shaqeynaa, socdo, sheekaysta dik sheekaysta.
Horta meeshaan ilma adeerayaalow, Soomaalidu waa is wada dulminaysaa, tacadiyo badan baa dhaca, kiisaskan iyo kiisaska adagba waa jiraan. Wax badan oo anigu xog ogaal aan u ahay waxaan aqaanaa aniga oo Ilaahay igu ogyahay oo aakhire laysu istaajinaya, nin hooyadii lagu hor kufsaday laguna hor dilay, walaashii lagu hor kufsaday laguna hor dilay, aabbihii lagu hor dilay, walaalkii ka weynna lagu hor dilaan ogahay. Asagana asoo saqiir hoosabiya oo fakaday oo sariir hoos galay. Marka taxadiyo badan ayaa iska jira. Soomaalidu waa iswada dulminaysaa. Waa waxa weeye ishaag. Marka Ilaahay ha u kala dhib dhaamo. Soomaali waa iswada dulmisay, waa isku wada tumatay. Waalidka qaarna asxaan ma leh, eedooyinka qaar asxaan ma leh, habaryaalka qaar asxaan ma leh. Kuwa fiicanna waa jiraan, kuwa xunna waa jiraan. Bini'aadanka sida Ilaahay u abuuray wey. Waxaa loo baahan yahay marka in la isku asxaan falo. Cunugaaga dembi ha ka gelin. Mid aad waalid u tahay oo adeerkaa dhalay ama walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay dembi ha ka gelin. War Ilaahay ha looga yaabo. Haddii aad ka yaabi weyso, wax kastoo dhibahay soo maraana, maalin baa adna waxa weeye ceeboobi doonta, maalin ayaada dhibkaas mari doonta. Hadda Soomaaliya oo dhankiiska waa wada og tahay, meel walbaa looga hadlayaa, meel walbaa lagu hadal hayaa. Waxaa laga yaabaa maamadii kiiskan ka dambaysay iyo habaryaalkii ka dambeeyey caawa murugo inay dareemayaan. Marka gabadhaasna ayadana ha loo duceeyo, faatixadana ha loo maro.
Wixii kaloo dhammaystirana insha Allahu haddii Ilaa yidhaahdo, kolley dee maxkamadda uga fadhinaa, maxkamadda inay soo gebagabayso kiiskan ayaan uga fadhinaa.
Ma ka baxay saaxiib, anna kelima ku darsan lahaye. Dee horta waa runoo, dulmigu meel walba waa ka dhacaa. Social mediana wax badan buu saaciday oo waxa weye wax badan, dad badan oo Soomaali dhan baa iswada dulmiday. Markaan wax ku darsan lahaa, kelmaddaa ku darsanayo, war haddaa wax dulmiday, intii aan dulmigaaga social media la keenin, intii aad ka xallin karto ka xalli. Hadda adduunka social media noqday, wax walboo qarsoon qofku maalin uunbu waxa weeye bannaanka imaanaya. Maalintuu bannaanka yimaadana dee wax walba waxa weeye dhibaatay noqonayaan, ceeb baa ku raacaysa. Marka haddii aad dulmi samaysay, cidda wax xafida waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna waxa weye dulmiga waa xarimay, innii xaramtu dulma calaa nafsii buu yidhi, isagaa iska xarimay, innagana Ilaahayna ka xarimay. Marka haddii dulmi kaa dhacay, ciddii dulmigu kaaga dhacayo haddii maanta nooshahay, warwaalow dulmigaa dib ugu laabo. Haddii kale halkan haddii lagu keeno weesa ma dhowra, shakhsiyadaadii iyo sumcadaadii iyo qofnimadaadii waa dhimanaysaa. Marka anu waxaan oran lahaa social media aniga wax badan wax badan buu sakhiray. Dad badan oo dulman baa jira oo daaha gadaashiisa ku jira, one of day imaanayaan. Marka intaan lagu keenin, intii aad xallin karto xalli oo Ilaahayna u laabo oo waxa weeye toobad Ilaahay weydiista. Waa ka baxay.
War salaamu calaykum, ana waa ina wada salaamay eeda Nataasha, Soy Soy, Gurceel, Cabdulaahi, Yubos, walaal Ashkey. Horta waa wada salaamantiin Daahir Calasow. Walaalayaalow, aniga waa maqnaa. Waxaa la dhahaa adeerkaayaa la heestaa oo la leeyahay islaanta asagaa dilay. Arrinkaas iga dabageeya. Odaga adeerkayna wuu dhintay, Allah raxman raaximiin, sanadka hore u dhintay. Marka waxaan rabaa in sheekadaas layga dabageeyo. Waxa oo marxuumka loo haysto saacadan, islaan 1900 eberti dhimatay iyo waxa hadalkiisa meesha keenay, intaas bes in layga dabageeyaa rabaa. Ma cod igu jirin mise waa aamusteen? Halow waryaada.
Qolka.
War dadkii dhan way aamuseene, maalin kaligay aamuseen.
Waa yaabanaaba, taleefanka codka waa dheeriya, wax kastaa sameeyey.
Ya Rafiicu kasho ku salaama walaal Akshay Gurceel, waa salaama nin wax bartay.
Salaama saaxib.
Taashe warsiya maxay leedihiin? Waa ujeedin caawa kiiska kiis adag waa.
Boosu saac waa kaa qaadanayna, adigana dulmigaa samaysay waa la keenayaa. Reer dhanana soo gabagabayso soo dhacday. Waxa weeye
Hadda nin wax bartay ma fuustaas la isku riixaya?
Maya, hadda mar macnaha dadkii aad dhibaataysay og tahay ma dhamaysa, ma hadlaysa.
Nin wax bartay.
Salaam ilaa dheer, salaam salaam.
Anaga afar qof caawa kale xilliga fuusta la isku riixaya lama joogo.
Sharaf, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
15,000 qof hortooda been ka sheegaysa adiga. Waa fuusta riixaysa.
Ma or ma war kaftamay, war kaftamay, war kaftamay.
Jooji fuustada.
Waraa shay.
Waayahay.
Daala jareer soo isu soo qabtay. Waraa Agshiyo, ma joogtaa? Kurtunkaas maadlo. Waraa, ma joogtaa? Qalintii odag.
Jeedaa, okay, hadda fahmay waaya, waa gartay, waan fahmayaa haye qoraalka ku joojiyo.
Safiya baa waa kulli waa idin wada salaam walaalahay. Bagadhaha weyn ah.
Walaalayaalow, kiiskan wuxuu egyahay kiiskii America, ma arkininoo naagta oo 12 cunug ee qolka looga dhalay?
Wiilkii Somali boy la dhahay, Canadian boy.
Maya, ma arkinoo kiis oo America naag oo sodoodeed iyo sodogeed oo ilmo badan naagta inta looga dhala, qaar ay dhinteen, qaarna hadda lasoo qufaaya, dhakhtarada la geynayo ligsan.
Haa.
Kiiskaas koobigiisi camalaanba anay arkaba, wallaahi waa naxsanay Soomaaliya dad
War qolkii CK aan fiiriyo, been iyo propaganda isku akrinayaan. Gabadhan muhiimadda in laga hadlo waxaa waaye, gabadhan ma la keena, ma la soo celiyo? Haa, intaasaa muhiim ah. Gabadhan wixii kale ayadaa sheegaysay.
Aniga gabadhan waa iska fahmadee, gabadhan aabaheed iyo hooyadeeda hanti ka dhintay.
Hantidaa loo kala ordaayo.
Aabaheed iyo hooyadeeda u dhimatay, maba la rabinba inay sii taaqtaaqsay u dhalayda, inay daba furan ku dhacay dhimataa la rabay. Gurigaanay degantahay inay hooyadeed ka dhimataa laga yaabaa, nolosha la haysto dhan inay hooyadeed ka tagtaa laga yaabaa. Marka gabadhan lamaba rabinba inay sii noolaatay, sii taaqtaaqdo ama maskax ay sii yeelato, waayo 13 jiraa dhowmo loogu bilaabay ilmo ka dhalow. Waxaa la rabay qalbiga in laga duqeeyo. Soo Soomaalida maxay isku
Aniga fiiri, midda aan la yaabanahay walaal waxa weeye, gabadhan da'deedu waa 21 sano, 21 sano iyo 12 cunug. Caqliyadda saliimka waa diidaysaabe. Gabadhan da'deedu waa 21 sano, sababtoo maxay dhalatay horta? 98-kii bay dhalatay. Da'deedu xataa weli 30 ma fiiri inaad ku dhamayo iyadoo 30 gaarin, see loo dhahaa 12 cunug bay dhashay?
Fiiri.
12 cunug dee waa badan tahay, ilmo yar waayabe.
Maxaa?
Intee marka 12 cunug sanad walba ma dhalaysa iyadu?
Gabadhaana 20 haa, way dhalaysaa.
Gabadhan bannaan dhan ma arkinaa lagu dhahay. Hadda beenay isku akrinayeen. Fiiriyaa, gabadha inta lasoo saaro qolka ee waxay dhehe gabadhan Etoobiya tagtay. Haddii Etoobiya tagtay, gabadhan luqaday taqaanaa, safaaradday tagi lahayd. Wax caqligalay dad ka dhaadhacsiinayaan.
Abaaye, gabadha hantiya u dhimatay, anisaan isleeyahay dad iimaanka Ilaahay ka qaada. Habaryar laakiin wax eedaha deeladooba loo qaadan lahaa, laakiin habaryar saas wax yeelaysa waa confused walaa.
Fiiriya, laba habar yar waay. Abtiga xataa waraaduu ku leeyahay ilaa elaboorka gabadhan asaa ka soo waday. Waa wax isla wada ogyihiin
Gabadha ilmaha ka dhalay, gabadha ninka ilmaha ka dhalay ha lasoo qabto isaga horta xataa.
Gabadha ninka ilmaha ka dhala habararteed laxmiyaa ha dhashay.
Okay, isagu bini aadan ma aha miya? Macnaha ma fikiraya miya?
Aabaheed aawo?
Dee ninkan alkulistu ahaa ayaa lagu yiri waa la igu darayay ku tiri, weyba caddaysay.
Na ninkaan iska dhaaf, aabaheed aawe?
Aabeed ma noolo.
Aabeed wuu dhintay.
Gabadhan aabeed hadda nool yahay maaheerkan lala gaari lahaa.
Aabeed wuu dhintay.
Adeeradeed aawe?
Habaryada kuwa sidaa u gelaya soo maha dee.
May.
Isciqaabaya.
Habaryareed waayo, waxaasaan ugalayay reebtigeed.
Habaryaro iyo abti dheh, labadaba waa iskula jiraan.
Ah, laakiin waxaa la rabaa adeerkii aaway naagtan horta gabadhaan.
Anigu fiiri Safiyo abbaay, gabadha markii wareysiga bixinaysa si fiican uma idin dhegeysanaya. Gabadha waxaa loo isticmaalay lacag baa loo isticmaalay. Cid walba oo u hadli lahayd iyada garabkeeda noqon lahayd, haddee noqoto dhanka reer abtiga iyo haddee noqoto dhanka reer adeerka, aabaheed xaggee cidda ka socotay intii laga yaqaanay, lacag baa macnaha lagu mashquulinayay. Afrikana waa taqaanaa, qofka haddii $20 gacanta loo geliyo oo dhuunqoys loo sameeyo, jirjir buu u seexanayaa. Marka gabadha waxaa loo isticmaalay lacag. Cid walbo hadli lahayd oo u doodi lahayd iyada ama oran lahayd gabadhan xaalkeeda gal, lacag baa lagu mashquulinayay. Iyaduna afkeeda waa ka tiri oo waxay tiri aniga waxaa la isticmaalayay lacag baa la isticmaalayay. Qof walboo aan garab bido lacag baa loo dhiibayay oo Afrika jooga, ma garatay? Marka iska dulmi qarsoon bu iska ah. Wallaahi miskiintan aad baa uga nax, laakiin anigu midda la yaabka.
Fiiri,